Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaanba dadka qaaliga halkan fadhiya, markale waad salaamantihiin. Waa munaasabad qaaliya oo xilka lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Yaasiin. Waanu idinla soo dhaweynaynaa, waxaananu leenahay Ilaahay xilka ha u fudaydiyo oo isaga iyo idinkaba hawsha aad qaranka u haysaan Allah idinku garab galo, insha Allah. Qodob iyo laba, golaha wakiiladu waa golo lasoo doortay oo matala shacbiga Somaliland ee soo doortay. Xil weyn ayaa saaran oo ka saaran qaranka guud ahaan. Waa sharci dejiyaashii, waa xeer dejiyaashii, waa dad taladooda iyo aqoontooda iyo wayaaragnimadooda iyo hawshay qaranka u hayaan intuba ay muhiim yihiin. Ilaahay ha idin fudaydiyo. Guddoomiye Yaasiin oo ah guddoomiyaha cusub ee doorateen, waxaa xusid mudan in saaad u sheegteen 3dii Ogost 2 sano ka hor halkan aada ku doorateen guddoomiye golaha wakiilada aada u doorateen. Qiimo gaara waxaa Somaliland u leh in golayaasheena lasoo doorto. Waxaa qiimo weyn inoo leh in 82-kiina xildhibaan intaad fadhiisataan aada guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaadba aada fartiina ku doorataan. Waxaan xasuustaa annagoo maalintaa dadkii goobjoogga ahaa ahayn, guddoomiye Yaasiin laba cod ayaa maalintaa lagaga badiyey. Mar kale guddoomiye Yaasiin 2 sano ka bacdi wuxuu u tartamay booskii guddoomiyaha, waanu ku guulaystay. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Khadar oo ahaa xildhibaankii la tartamay ee tartankaa markii lagu kala badiyey si wanaagsanna u gacan qaaday, soona dhoweeyey. Hambali ayaan leeyahay xildhibaan Maxamed. Insha Allah adiguna xilligun baad ku guulaysan doontaa howlaha qaranka. Halkaa waxaan isdultaagi Somaliland kuraasta ugu sarreysa dalka kay doontaba ha noqotee, codunbaa lagu kala badiyaa. Doorasho daah furan, 82 xildhibaan, kambeyn toddobaad ama 2 toddobaad waa la soo kaambeyn geliyey. Aakhirkii halkaas deer deerahedii toon cid cid u cadhoon unbaa gacanta la taagay. Dabeedna qofkii Ilaahay u qoray ayuu unbaa helay. Waad ku hambalyayseen, waad ku gacan qaadeen, waad ku garab gasheen. Ilaahay mahadii. Adduunyada kale ee inala midka ee jaararkeena sidaa fudud ee xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafado intay saas ugu tartamaan codol lagu kala badiyaa uu yaryahay. Waad ogtihiin, waana waxaynu runtii dadka dheernahay in si kasta ha loo tartamo, si kasta kaambeynada ha loo kala galo, axsaabtu ha kala duwanaato, aakhirka qofka ku guulaysta unbaa la hambalyayaa, laysku gacan qaadaa, lagu wada shaqey. Waxaan idinku soo koobi, waxaan Ilaahay ka baryayaa shir guddoonkiina Ilahay hawsha u fudaydiyo, idinkana Ilaahay hawsha idin fudaydiyo. Hawl weyn baad qaranka u haysaan. Saad u tidhaahdeenna guddoomiye Yaasiin oo maanta guddoomiyihiini golaha wakiiladii waa shaksiga idinku da'da weyn, ixtiraam gaar idinka mudan yahay, inagana wada mudan yahay. Waynu u ducaynaynaa Ilahay xilka u fudaydiyo isaga iyo idinkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.